Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo hay-adda RDA ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay qorshe lagu dhisayo wadooyinka Baki, Boorama, Gabiley, Caada iyo Ceergaabiya Maydh. Waxaana mashruucani dhismaha wadooyinka maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana wada fulinaya hay-adda wadooyinka iyo hay-adda Save the Children, iyadoo ay qayb ka tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ay khusayso dhismaha wadooyinkani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey soo bandhigidda mashruucani Yaasiin Cali Aadan oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta hay-adda RDA, waana kan hadaladiisii.
Programka uu ka tirsan yahay ama mashaariicdan ay hoos imanayaan waxaa la yidhaahdaa Drought Resilience and Sustainable Livelihood Program. Waxaa maalgelinaya Bangiga Africa ama African Development Bank. Sida oo kale waxaa wada fulinaya hay-adda waddooyinka iyo Save the Children, iyo sidoo oo kale iyana waxaa qayb ka ah programka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka, Xanaanada Xoolaha iyo Khayraadka Kalluumaysiga. Waxaa mashruucani uu daboolayaa ama uu isu marayaa saddex gobol. Waa gobolka Awdal oo ku leh hal wado, gobolka Gabiley oo ku leh isna hal wado, iyo gobolka Sanaag oo isna ku leh hal wado. Waxaan filayaa saddexdii guddiba way nala joogaan halkan. Waxaa inagu cusub maanta laba waddo ayaynu soo bandhigayna, hase yeeshee waxaa iyana guddidii Ceergaabo oo gobolka Sanaag oo ay laba oday ka socdaan baa iyana nala jooga. Daraasadda la sameeyey waxay isugu jirtaa dhowr waxyaabood oo maxaan ku rahdaa ku saabsan oo farsamada ah. Waxaa ka mid ah waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo topographic survey, waxaa la sameeyey geotechnical oo noqonaya ciidaha iyo sida ay u kala habboon yihiin iyo sida loo isticmaalayo. Waxaa kale oo la sameeyey daraasadda social and environmental impact assessment. Waxaa kale oo la sameeyey designkii iyo maxaan ku rahdaa iyo drawingskii oo isku jira. Waxaa loo diyaar yahay maanta in la bandhigo oo lasoo bandhigo oo loo soo bandhigo in lagu tartamo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey dhismaha wadooyinkani barasaabada iyo maayirada Baki iyo Boorama iyo Gabiley.
Hawshan aynu u fadhino waa waxqabad ama horumar dee inoo soo kordhay, inkastuu leeyahayba inaynu marka hore ku mahadnaqno cidda inoo fulinaysa iyo ciddii inoo keentayba.
Kolley annaga barnaamijkagu uu noo taxnaayo inaanu meeshaa wax ka qabanno. Haddaanu gobolka Awdal nahay, inaanu waddadaas samaysana way naga gonayd, amba waxaa loo helaa mayaan loo helin, waanu isku tashanayni. Wasaaraddana kolley ballanqaad weyn waanu ka haysanayoo isna waanu nooga fadhinaayo, intiisii waanu ka sugaynaa.
Anigu waxaan ka socdaa degmada Baki, waxaan ahay maayarkii degmada. Marka Borama Baki laga hadlayo, waddadaasi 99% degmada Baki bay martaa. Sidaa la sheegay, waa degmo buuraleya. Baahida degmada iyadu kow, laba, saddex, afar, shan iyo shan jeer bay tahay waddo, waayo waa degmo wax soo saar oo beeraley iyo xoolo dhaqataba ah. Waxaa dhib ku ah oo yacni dakhligii degmada ee dowladda iyo wax soo saarkii iyo dhaqaalihii bulshadaba hoos u dhigay waddo xumo.
Waddooyinkaasi saddexdaa gobol ee laga fulinayo, Awdal, Gabiley iyo Sanaagba, wax weyn bay runtii kusoo kordhin doonaan. Si gaara Gabiley ahaan, waddadaa Caadda Gabiley waddo gobolka aad iyo aada ugu muhiimo weeyi. Waa waddo irmaan oo haddaba xooluhuna isticmaalaan, gaadiidka Jabuutina runtii ay isticmaalaan.
Marka waddadan wax badan bay soo kordhin doontaa, accesskii bay fududaynaysaa, dhaqaalihii bay kordhin doontaa. Marka waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Mas-uul ka socda hay-adda Save the Children ayaa ka hadlay muhiimadda iyo faa'iidada mashruucan ay maalgelinayaan Bangiga Horumarinta Afrika.
Shirkani wuxuu ahaa markaa in qolada waddooyinka ka dhagaysano surveygaasi, madaxdii ay khusaysay oo dhanna iskugu yimaadaan, islamarkaana talooyin badan oo dambana oo ka dambayn doonaayo waa laga sii niqaashi doonaa. Laakiin waxaa muhiim ahayd maanta in dadkii ay khusaysay oo dhan ay joogaan si ay uga warhayaan waddadu iyo waxay u baahan tahay iyo noocay noqonayso, si maad aragtay fulinteedu mar dhow ay u fududaato oo qof walba uu uga warhayo. Waddooyinkan waxay qayb ka yihiin mashruuc ballaadhan oo uu maalgeliyey, muxuu ahaa, Banka Horumarinta Africa. Mashruucaas oo intiisa ugu badan ay tahay xanaanada xoolaha oo ay liidgarayso Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Mashruucaasi wuxuu dhisayaa sayladaha Boorama iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaa qayb ka ah, muxuu ahaa, laboratoriyo caafimaadka ah oo la dhisayo. Waxaa kaloo qayb ka ah isla wasaaradda biyaha oo ceelal badan baa laga qodi doonaa oo u badan dhinaca bariga. Marka waa mashruuc ballaaran, mashruucaasay qayb ka yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor Cismaan.
Inagu si guud Somaliland horena waanu sheegay, waxaan u baahan nahay ilaa 9038 kilomitir oo waddooyina. Waxaynoo dhisannaa waa 1000 iyo wax yar. That means waxa weeyaan 10% wax ka yar baynu waddooyin haysanaa waddooyinka Somaliland Road Network marka laga hadlaayo. Laakiin waynu dadaalaynaa. Welibana waxaan is leeyahay xukuumaddan cusub ee Muuse inta badan hay-adaha caalamiga ah intay qabtaan in ka badan bay qabata. Marka waxaan ballan qaadaynaa wixii ka dhinaada annaga iyo gobolka iyo degmadu inaanu iska kaashan doonno bidmillaahi karim, waddooyinkaasina ay inoo fuli doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Taas waanu idin ballan qaadaynaa. Wixii maaliyada ama farsamo ah isagoo imikaba hore uga qaadanay ayaanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waananu mahad celinaya mar labaad Save the Children ee Togdheer iyo Saaxil in iyaga lafteeda daraasadeedii ay dhammaystiran tahay. Insha Allahu bisha sagaalaadna in hawshaasi inoo bilaami doonto hadduu Allah wadal ogolaado. Waliba degmada Sheekh gaar ahaan waxaan jecelahay inaan u bushaareeyo bismillahi kariim bishan sagaalaad inay hawshaasi ka hor ama bisha sagaalaad ay naga bilaami doonto.
Fiima Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.